Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi gob buu haayo Ciise Muusow ha imanina buu yidhi. Magac baa lidinka tegaya. Cirna sidii buu yidhi. Garxajsow ha imanina meelaha qararo meelaha ka qeyliyaan aqaanaayo yidhaahda qaar baa layidhi ha meeshiiba waa si kale. Yaa uguma talagalay ba inaanu Garxajiska wax siinaba. Annaga uguma talagelin, Cirna uguma talagelin. Magac inaanu ka tagnaa ma lagu talagalna. Aniga iyo intii Cirre wax la wadiibaa magac baanu ugu talagalnay. Magac way dhammaataa, lacagtu way dhammaataa, shaqadu way dhammaataa, wasiirnimadu way dhammaataa, in iskuulka la galaa, laakiin magacu ma dhammaado. Cirro inuu gobonnimo kaga degaa baanu doonaynaa. Shilinna ma rabno, adduun ma rabno, waxa ma rabno. Midkaana waxa dareensan nin rageedka Garxajis, laakiin ka bidi'i hebel maxaa shaqo loo siin waaya waxaasay dhuraan. Anigu waxaan ka mid ahay ragga Ciro inuu gobonnimo kaga degun doonaya. Ninkii Garxajis gobonnimo kaga degay inankaygu siduu kaftanka u helo. Madaxtooyadana Garxajis ma joogo ee Isaaqa kale iyo Somalilandta kalaa joogtay. Intaasaan rabaa anu. Eeg, anigu baab ma ahay, soo i dhegeysan maysid. Intaasaan rabaa. Adduun ma rabo, lacag ma rabo, xil ma rabo, shaqo ma rabo. Waxaan doonayaa uun halkay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi shacabkooda ka laynayeen, ama qofka marka la yidhaha waa wadani ay ka xidhayeen, Bushaara waa wadani, waa la xidhayay. Cira inaanu qof la yidhaha waa Kulmiya xidhin, hablana xidhin, cidna xidhin. Maalintuu xilka wareejinayo ku wareejinayo ama Maxamuud Xaashi ama Xirsi ama Maxamed Kaahin ama kii yimaada, maalintaana inuu gobonnimo iyo qaran dhan wareejiyo. Intaasaan doonaya. Gobonnimada waad la leedahay adeerkaa, gudnimadana waad la qaadanaysaa. Innagoo wada ilmaadeera oo wada ehela oon waxbaba isku hayn oo dee siyaasadda laga riixay ayaan ahay ninka keliya ee toddobadu la dhashay iyo Samaroon iyo Ciise iyo Inigabooye ay iskugu tegeen siyaasad iyo wax walba. Ninkaa wadayna siyaasiga Habar Awal iyo siyaasiga Habar Jeclo ahaa iyo siyaasiga Carab iyo ka Ayuub. Maantoon siyaasaddii bartay oo dabeetana inankaasi soo baxay oo kursiga uu fuulay Somaliland saartayna waad qaylinaysaa weliba adigoo kuraasidii ugu badnaa haystaa. Yay nafsi kugu noqonin, waayo waa Ciro habeen keliya Ilaahay uu ku yidhaahdo iimaankaanu kaa qaadnayba. Dabeetana dir iyo Daaroodba soo geliya meeshu yidhaa cadaababa dadka. Intaasaad ku filanta, laakiin nin odhanayaba maaha. Tumuuse yeelay ama Maxamed Kaahin yeelay ama Saleebaan yeelay mama yeelayo. Muuse, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo Cabdilaahi Darawalba Burcaan dagaal ka ridnabayna, Hargeysanaan dagaal ka ridnabayna, inama annagoo ilaalinayno booligaarkiisi yaho uu korneylkaygii yahay Cabdilaahi Weerar, Cabdilaahi Darawal buuna weerara saanu yaabna. Waar gaarigaasi miyaanu gaarigii Cabdilaahi Darawal ahayn? Waar gaarigaa qoriga lagu ridaya miyaanu kii Cabdilaahi Darawal ahayn? Baan waanu baraarugnun annagoo le waar gaarigaasi miyaanu gaarigii Cabdilaahi Darawal ahayn? Isagoo hoos nuugu dhigayba babababababab markii baan iska celiyey. Korneylkiisiina waanu ahaa, waxaanu ahaa korneylkayagii. Inamadan uu soo weeraray waa inamadii isaga ilaalinayay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ilaalinayay ee in la qabsado ka ilaalinayay. Muuse waa inamadii ilaalinayay inamadan uu soo weeraray. Maxamed Kaahin wuu garanayaa inamadan Burco iyo Hargeysa uu ku weeraray. Isxaaq iyo Ciidagala iyo Habar Yunis, saddexda Habar Yunista kale, Siciidka kale. Waa laga soo gudbo, waa laga heshiiyado. Cid ku haysata miyaad aragta? Cid Muuse haysata miyaad aragta? Cid Maxamed Kaahin haysata miyaad aragta? Cid buuqaysa miyaad aragta? Labadiiba maxaan ku niri weliba? Labadiiba midna waxaan ku niri wasiirka arrimaha gudaha baan ku niri, gobonnimo waxaan ka gaadhnay. Muusena waxaan ku niri mudane madaxweyne baan ku niri. Adna halkaasaad ku soo qortaa maalin walba madaxweynihii dagaalka diiday eed qosolka kaga qaaday aa iskugu tagteen, aa iskugu tagteen.
War Mujaahid baabka.
Inaadan leef baan ku jiraan kugu soo celiy.
Way way.
Cabdiraxmaan Tuur, dhegaysaha naga goyn sheekada. Halow.
Halo.
Ha, inaadan life baan ku jiraan, kugu soo celin.
Wallahi sunta ugu jirtaa ma hablihii.
Idhegaysa hadda. 2 years baa lagu yidhi, 2 years baa lagu yidhi. Waa ninkani dalkuu qabtay, dalkuu xoreeyey. Waanu fadhinay shirka, booligaarkiisaanu hayn. Cabdiraxmaan Tuur, waxaa lagu yidhi waa 2 sannadood 2 bilood baa uga hadhaye, ha buuxsado. Muuse iyo Maxamed Kaahin baa diiday, iyo calaastii iyo Dayibguri iyo nimankii calaasta ah, Isaaq midhan bay ahaydba kuwa may ma ogolin tahay. Waxaad geysatay iyo dibandaamyadaad geysatay waad ilowday. Waad ka bixi lahayd Isaaqnimada, waad ka bixi lahayd Somalilandnimada, waad ka bixi lahayd waxaa Garxajis ku dhacay. Hadday ku dhici lahaayeen maad adkaysateen. Adna muu soo dhacay xusbi Kulmiyoo dhacoo taageersanayd baad la yaabantay, waad la yaabantayba. Annaguna kii Samaroo baanu qabannay oo maxaa noogaa keenay? Saanu kii Ciise qabannay, waa bal Isaaq baa isdilayay, maxaa noogaa keenay? Markaasaanu kii Gabooye qabannay, asaanu kii Amar Jeclo qabannay, saanu ku niri maxaa adigu adna leedahay? Muuse baan isdilayay iyo ina Cigaale. Markaasaanu kii Arab qabannay, saan ku maxaad leedahay in adag juuq iyo jaqtona manao imakada aanu kula hadlaynaa in adeerkii baa tumir kuma qabno. Awliyadaasaan kuu keenay weliba miirka qaba een Garxajis midh siinayna yidhi magac baa laidinka tegayaa, ha imanina, magac baa laidinka tegayaa, ka soo dhawaanina. Carruurta yaryar iyo dhallinyarada yaryar aan waxba garanayn baa in waxba ina ha hebel baa la cadaadiyey, heblaayaa la eriyey, hebel baa la eriyey. Annaguna maxaan u soconnaa halkan? Inaanu kaga tagno qaran, taariikh, gobonnimo iyo nasabnimo. Aanu idin tusno waxala wixii nagu oran jiray Xamar bay tegayaan, Xamar bay tegayaan. Inaanu idin tusno Xamar baynaanu xidhiirka u jarnay. Maalin dhaweyta ma dhegaysanaysay barnaamij uu lahaa Ciro iyo wasiiradiis? Xamar xadhiggaan u jarnay, madaxweynuu lahaa. Adaanu casharku baraynay inaanu annagoo hurudnaa ina Kaahin uu nagu galay Xamar bay tegayaan. Waxa la soo mareegay oo uu nagu galay Muuse, Xamar baad tegaysaa adigoo Habar Wala haddii laguu gelaa kabar Jabuuti bay gelayaan. Waad yaabileed abti, waad yaabileed abti. Rijaal rijaal dhalay weeye ninka Garxajis. Midna kuuma qabo. 30 years adigoo dalka gacanta ku hayay oo 30 years laguu dhiibo in adeerkaya oon cudurba aan igu haynin oon dhibaataba igu haynin baad waxaad la yaaban tahay hal maalin oo xusbi Wadan la yidhaha kaa guulaystay baad u qaadan ladayba. Markaasaad ka sheekaynaysa intaad meelisa soo taagto maxaabiis adigu aad badgelisay, adiga aan cidi kula xisaabtamayn. Yaa kula xisaabtamay? Janabka ciidanka ayaa wax weydiiyey, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wax weydiiyey, madaxweynaha ayaa la xisaabtamay, jananada ciidanka ayaa la xisaabtamay, Faysal Cabdi Bootaan sida in oga timi ayaa kula xisaabtamay. Waxaasoo dhan maxaa lagu dhaafay? Dadka wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa. Hallaysa saamaxa buu ku yidhi madaxweynuhu. Inta halkaasaa kaga tegaya. Warsangeli baanu soo noqonayaa. Warsangeli laban baad soo kala dooranaysaa. Warsangeliyo horta Puntland way socotaa, horta Puntland way socotaa. Warsangeliyo haddaad raacaysa iyo haddii waa niman Daarooda oo Hartiya, haddaad raacaysa iyo haddaad raacayba, Somaliland iyo Puntlandna way heshiiyeen. Waxaa dhex maray filim qurux badan, caalamkana waxay ka iibiyeen maxaabiis tayle, dusha iyo hawadana waa lagu kala iibsaday. Firdhiyana cadaamaddaa lagu dilay oo habar baa lagu siro islaan 70 jira oo aan Soomaaliba qaban, oon Ogaadeen qaban, oon Majeerteen qaban, oo aan Isaaq qaban ayaa lagu sawiray oo isagu way u dhammaatay. Halkaana waxba kama noqonayo. Ingiriiskii baa le Talyaaniga carar dhulkayga kaala.
Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa isku keenaystaba. Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa laleeyahay dee naga qabo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha iyo Hawiyahan dii maxayna leeyihin. Ingiriiskii baa kule see u yimaadaan Laascaano. Ma oga ninkan Dhulbaantay waa ninkaa isagu qalas buu sheeganayaa, qori buu sitaa, dabeetana dhibashadaasuu raaxa moodayaa, maba garanayo. Xitaa uma muuqdaan nimanka ka xidhan isaga. Adigoo Warsangeli baa tahay. Rag waa kala tegey. Somaliland, qaranka Somaliland iyo Puntland waa heshiiyey. Siyaasad dallada bay ku heshiiyeen. Deni in laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya. 61 nin buu haystaa dirac laga shaqaynayo. Maraykan baa ka shaqaynaya, Ingiriis baa ka shaqaynaya, annagaaba ka shaqaynaynaba. Halkaasaa eeg dadkii hore maasha dadka way caayi jireen. Annagu caayi mayna Hawiye, maxaanu caayna? Dowladda Soomaaliyana caayi mayno, Dhulbaantana caayi mayno, Puntlandna caayi mayno. Halkaasaanu dhigaynaa fuusto gobolo aanad garanayn. Annagoo qarankayga wadanna baanu dhigaynaa waxaanad garanaynba. Deni baanu madaxweyne ka dhigaynaa. 61-ka dir baanu leenahay qodob ka hadalniyo, qodob ka hadal haye. Markaasaa Deni la dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. La ala abaakuya suu Denina ka shaqaynayaa danta gaarka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saaxiibadiisii ay siyaasadda ku shuraakoobeen. Markaasuu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa niman goba. Waxaan adduunweynaha weydiisanayaa in ay gooyaan dalka, isagoo raggii ku xumaynayey, isagoona ku xumaynaya dee markiisi rag baa layska dilaya aanaad garanay. Haddaba adoo Warsangelaya, adiga Baran cidimay weerarin. Bada aad leedahayna cidimay weerarin, magaala aad leedahayna cidimay weerarin, qaranka Somaliland kuma weerarin, saraakiisha in ciidanka qaranka kumay weerarin, Muuse Biixi kuma weerarin, Cira kuma weerarin. Ninbaa wuxuu ku yidhi waan waalanayaa, ila waalo. Anuu hadday Habar Jeclo tiraa waan waalanayaa, lama waasho. Hadday Habar Awal tiraa dee waan waalanayaa, ninkan Xasan lama waasho. Hadduu Arab yidhaa waan waalanayaa, dee waan qabtaa anugu. Waxaan miya waad waalantay, joog maan. Hadduu Ayuub yidhaa waan waalanayaa, dee lama waasho. Adigu waad waalatay. Khaatumana wataa tiri waxaan ahay Khaatuma istaagtay, halkaa istaagtay gooray ingegtaba wedh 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 wedh. Denina wakaa danaystee shacabkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisiiba u daneeyey. Cirana wakaa danaysta ee maxaabiistii Deni u sii daayey, Denina wuxuu ka hayay u sii daayey. Adigana intaas 300 oo nin baa laga hayaa adigoo Khaatuma Warsangeli ku jiro iyo Dhulbahanta Majeerteen la sii daa. Warsangeli iyo Dhulbahanta ku jira. Dhulbahanta isagu wuu danaystay oo 17 iyo Islaam hooye ah ayuu isiri ku daydayo inaad noqoto, aad ka mid noqoto dowladda Federaalka Soomaaliya. 17-kiina waa laga sii daayey iyo hooyadii islaantii yahayd Firdhiye waa lagu sawiray dharag dhag dharag. War wix miyaanu bilaadan ahayn? Dharag dharag dhag dharag. Ma gabadh buu maxbuus ka dhigay? Dharag dhag dhag dharag. Wallaahi Ingiriiskaa og, wallaahi Maraykankaa og, wallaahi jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa og inaan weligeed Puntland laga soo sawirin hooyo maxaabiis, oon Mustafa Cagjar laga soo sawirin hooyo maxaabiis, oon Ciro laga soo sawirin hooyo maxaabiis, oon Muuse laga soo sawirin hooyo maxaabiis, oon Xasan Sheekh Maxamuud laga soo sawirin hooyo maxaabiis oo Al-Shabaab ah. Waa mamnuuc, kamaradaha waa ka mamnuuc dumarku. Adna way kugu dhimatay, ismana ogin. Beri horaa lagaa qaatay waxan. Bal hadda waayo isaguna halkan uu taagan yahay, way ku engegaysaa ama ku engegto ama ha suurto gasho, Ilaahay baa yaqaan. Adiga maxaa kuu dana? Warsangeli ahaa Danay tashay, shacabkiisii Puntlandna u tashay, maxaabiistiisii u tashay, maxaabiistii Somalilandna soo daa. Godka siyaasadda ay ka wada duulayaan Somaliland iyo Puntland waa god dheer.
Meel yaroo soke maaha, Laascaanood maaha, Warsangeli maaha, Harti maaha, wax kale maaha. Waxa weeye waaryaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Daray waa la cadaadiyey, waa la iskugu tegey, waa la cadaadiyey. Waa nin ma yar adag,